بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 27aad ee barashada axkaamta soonka. Casharadii ugu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay brogaraamo oo ramadaankeenna buuxinaya, ajar badan aan ku helayno haddii aan la nimaadno, haddii aan la imaan weynana dembi badan uu noo imaanayo, leylatulqadrigii aanan haleelayn. Waxaan ka soo hadalnay qaraabo xiriiriska, waxaan ka soo hadalnay baari waalidkoo loo noqdo, salaadii aan ka soo hadalnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa sida fiican waxaasoo dhan u guta. Waxaan maraynaa Ramadaan 27kiisii, casharadii casharkan ugu talagalnay waa dhammaadkii Ramadaan, waqtigii ayaa nagu socda. Intii hore saan uga soo faa'iidaysanay xaalkeenna alla og, inta hartana Ilaahay ayaa og saan uga faa'iidaysan doono. Maanta mowduuc muhiima ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye mowduucaasi aliqhtinaam min alawqaat, awqaadeenna inaan ka faa'iidaysano iyo waqtigeenna. Ramadaan waa waqtigeenna Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysano aan tahay. Intii hore haddadaan ka soo faa'iidaysano waa ka faa'iidaysanay, inta hartay inaan ka faa'iidaysano lagu dadaalo. Haddana waxa weeye haddii Ramadaan dhammaadana inaan meesha loo tagina, weligan waqtiga aan ka faa'iidaysano. Maxaa yeele waqtigeennu annagu nagu socdaa, daqiiqad kasta oo ku soo marta waana lagu xisaabayaa maalinka qiyaame. Xisaab la-aan wax la yidhaahda ma jirto. Awqaadda aan ka faa'iidaysano. Waxa weeye Imaamulbukhaari markuu ka hadlaya sida waqtiga looga faa'iidaysanayo, baab dhan ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku bilaabay baabu man balaga 60 sana faqad acdara allaahu ilayhi fi lcumri. Qofkii Ilaahay uu gaarsiiyey ama qofkii gaaray 60 sano, Ilaahay cududaarkiisi waa u dhameeyey. Macnaha qofka cudud marba 60 sano ilaa uu gaaray haddii loo kaadshay, hadhow ma dhihi kara maalinka qiyaamo, Ilaahayow maxaa iigu kaadi weyde, Ilaahayow waqti ma helin aan kugu caabudo, Ilaahow sidaan iyo sidaana ahayd. Wax la idhaahda ma jirto. Cududaarkaas ma haysan doono qofkaasi maalinka qiyaamo, warkaasi ma jirayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u kaadiyey waqti ku filan. Marka wuxuuna ku bilowday aayadda qur'aanka ah Imaamu Albukhaari: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war miyaanan idin cumri siin waqti oo maaragtay ama shay uu ku waansamayo qofkii loogu ku talagalay inuu waansamo oo Ilaahay waano u qoray, macnaha wax uu ku waansamo miyaanan idin cumri siin? Miyuusan idiin imaan nadiirkii kii digaya? Waa cirada, oo waxa weeye ciradu waa digniin, waxay kuu digaysaa inaad waqti badan soo joogtay, in malaku mowdkaagii dhow yahay, in waqti badan uusan ku harin ayay digniin ku siinaysaa. Marka waqtiga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku waansantid, inaad ku fakartid, inaad dib iskugu laabatid, inaad isxisaabtid, inaad ogaatid inaad dhimanaysid, inaan lasii joogeyn inaad ogaatid. Ilaahay wuxuu leey miyaanan idin cumri siin, miyaanan idin kaadin waqti qofkii waansamayaahi uu ku waansami karo? Waqti qofku hadduu xisaabtamo oo dib iskugu laabto uu xisaab ka gaaro miyaadan helayn, miyaanan idin siin? Waxa weeye haddana digniin miyaanan inkugu darinoo shay idin diga miyuusan idiin imaan? Marka waxa weeye waa muhiim in aan waqtiga ka faa'iidaysanaa. Waxaa muhiima inaan ogaano habeen iyo maalin inay nagu laalaabanayaan. Maanta imaanaysa, caawa imaanaya, haddana berri iyo habeenkeedii, sidaasay ku socdaan. Ina aljadiidayni idaa akhlataa bishayin ablayaahu aw kama qaal. Wuxuu yidhi shaacirkii, labadii cusba haddii ay shay dheehaan waa ay baaliyeen. Macnaha shaygii habeen iyo maalin ay helaan, marka dambe sida habeen usoo wareegayo, usoo wareegayo, usoo wareegayo, waaba dhamaataba. Ilaahay markaasuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab.
Wa kula shayin fasalnaahu tafsiilaa. Ilaahay wuxuu leeyahay habeenkii iyo maalinkii waxaan ka dhignay laba calaamo oo Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, calaamaadkiisa waaweyn ka mid ah. Markaas ayaan habeenka calaamadiisii tirnay oo waxa weeye mugdiyan ka dhignay. Habeen maalinka calaamadiisana waxaan ka dhignay mid oo wax lagu arko idin tusinaysa oo iftiina oo soo shaqaysan kartaan, soo xamaalo kartaan, risqigiina aad soo dalbo kartaan. Marka maxaa sidaas looga yeelay maalinka? Calaamadaas maxaa naloo siiyey? Maalinka maxaa naloo siiyey? Ma inaan ka faa'iidaysano, mase maaragtay inaan iska jiifno, in aan maaragtay aanan garan waxa ay tahay? Ma waxaa maantay waa dhalatay, beri haddana maalin kale, sidaas ma micno daraa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay litabtaguu fadlan min rabbikum, horta inaad fadliga oo xagga Ilaahay ka yimid dalabtaanoo arsaaqdiini inaad maalinka soo kasbataan. Waxaa maalinka iftiinka laynkaga dhigay inaad soo shaqaysataan, inaad soo xamaalataan, risqigiina inaad soo kasbataan. Kow iyo walitaclamuu cadada siniina walxisaab. Waxaa kaloo maalinkan iyo xisaabahan la isu siiye habeenkan iyo maalinkan wareegaya inaad ogaataan tirada sanadaha iyo xisaabta. Waa aday kugu socdaan, sanadkan aduu kugu socdaa, xisaabtan aday kugu socotaa. Waa inaad ogaatid mar kasta oo maalin soo wareego ama mar kastoo saacadii soo wareegto qayb kaa mida ayaa tegey. Waa soo marnaa casharadeenna hore in salafkii ay yidhaahdeen, Imaamu Xasan Albasri inuu yidhi qofku waa maalmo, mar kastoo maalin tagaba qayb ka mida ayaa tagtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay shay kasta waan tafsiilinoo waa falanqaynay, falanqayn iyo sharax ayaan ka bixinay. Marka waxa weeye wax oo bilaasha ma jiraan. Waxaa cilmigan lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysatid habeenkiiyo maalinka, inaad ka faa'iidaysatid waktigaaga, inaad ka faa'iidaysatid saacadahaaga, inaad ka faa'iidaysatid ayaa lagugu talagalay. Ma ahane, ma ahan macno darro inay iskaga imaanayaan. Waa maalinkii habeenkiina wakti raaxa Ilaahay kaaga dhigay, maalinkiina wakti nololeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii waktigooda ka faa'iidaysta oo aan ku kadsoomin. Xadiis Bukhaariya ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u cududaar dhammeeyey yaa oo aan wax dambo wara laga yeelayn oo aan dhihi karin hadhow wakti ma aanan helin, qofkii Ilaahay uu maaragtay uu cumrigiisa u dibdhigo u kaadiyey ilaa Ilaahay uu gaarsiiyey 60 sano. Ha, qofka Ilaahay 60 sano gaarsiiyo ilaa 60 sano noolaa, Ilaahay cududaarkiisa waa u dhameeyey. Maalinka qiyaamo wax warah uma fura iyo inuu yidhaahdo Ilaahay ow wakti aan maaragtay ma helin, Ilaahay ow waa la igu soo degdeg, wax leeraa ma jirto. Ya ee hadda ka faa'iidayso. Hadda markii 60 gaartid waaba ku dhammaatay, inaad hore ka dhimanaysa miyaa og tahay? Hadda intaad tabcatid, haddii aad adduunyadaada hagaagsatid, haddaa aakhiradaada hagaagsatid, haddaa wax fiican samaysatid, haddaa Ilaahay caabudid, haddaa Ilaahay ku xirnaatid, haddaad muuminiinta xiriirisid, haddaad khayrka ugu kaalmaysid, haddaad qalbigaaga hagaajisid, hadhow waxa weeye ma shallaynaysid. Ha, waxaad noqonaysaa qof waansamay. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagay form iyo warqad si fiican loo buuxiyey oo waxaa leedahay Ilaahay anigu waqtigaas aad isida waa ka faa'iidayst. Ha isdhihin qofka hadda 60 sana layri, qofkii ka hore qof aan xisaab u olin ma jirto. Maalinkaa mukalaf noqotid oo aad qaangaartid, xisaabaa kugu bilaabanaysa. Wax wanaaga haddaad samaysatid waa lagu qorayaa, wax xumaana haddaad samaysatid waa lagu qorayaa. Raqiib iyo catiid ayaa labada garab kaa saaran. Ha, oo midna maaragtay kan midigta saaranna uu qoraya acmaasha wanaagsan, kan bidix saaranna uu qoraya acmaasha xun. Haddana acmaashaas waxaa lagugu qorayaa meel aan hadhow tirtirmayn, aan hadhow la halmaamayn, aan hadhow qaldamayn. Kitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kitaab aan camal yar iyo mid weyn midna aan ka tegayno hadhow kuu koobaya. Waxa weeye shaqaalaha iyo dadka hawshaas hayaahina waxa weeye lama bedelayo hadhow male faylkan waa qarsooma iyo waa uu tirtirmay iyo waa aan halmaano iyo ballanaa ka baaqata iyo hebelaa maqnaa iyo maantaa la dibdhiga iyo waxaas ma jirto. Ya hawl isku aadan oo Melikulmuluuk jala jalaaluhu Ilaahay malaa'igtiisa uu amraday oo hal daqiiqa aan shaqo kala qabanayn oo hal daqiiqa aan seegayn, Hal daqiiqa aan ilduufayn ayaa labadaada garab saaran. Qof kastoo waqtiga ka faa'iidayso. Nafsigu waqtigu waxa weeye waa wax aan qiimo loo dhiga lahayn, qiimo ma qiimaysmo. Maxaa yeele hadda waqtigii ku dhaafa bedel uma helaysid. Waqtigii hadda maanta aad seegtid wax bedela uma helaysid. Shayga waxa weeye nafiiska ahi waa shaygii aan bedel lahayn. Marka hadda saacade hadday kusoo dhaafto, saacaddaas ma dhihi kartaa xagaan ka soo qalleeya? Maya, saacad kastaba waqtigeeda khayrkeedii waxeeday kaala dambaysaa. Marka waxaa la rabaa qofku xisaab inuu adduunyada ku taagan yahay oo aada ku talagelin inaad berri gaaraysid, ha ku talagelin. Waxa weye waxaan soo marnay salafkii hadalladoodii, war 3 maalmood wey adduunkaaga dhan. Shalay oo soo tagtay wixii aad dhic samay laheed waad samayd kow, berri oo aadan ogeyn inaad gaaraysid iyo maanta oo aad joogtid, maanta adigu iska leedahay, maanta ka faa'iidayso. Xabiibkeenii subana sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asaadiqu lmasduuq, isagoo asxaabtiisa tarbiyeynaya ayuu wuxuu ku yiri Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu yidhi: akhada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama bimankibi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu qabtu yihi garabkayga, garabkaygaa nabigu qabta. Markaasuu wuxuu igu yiri u yidhi: kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa ho u socotaa sidii qof gariib ah oo kale. Gariib, qof gariib oo meel ku cusub, magaalo aa qariib ku cusub tahay oo aad aan cidna aada ka aqoon, waad maraysaa sooma, musaafir macnaha meelaa musaafir ku tahay iska mar. Aw caabiru sabiilin, ama wadada mid goynaya. Laamiyaad goynaysaa, laami haddaad goynaysid ma dhex fariisanaysaa? Maya. Laamiga inta xagga fiirisid baabuur inuu soo socdo, oo xagga fiirisid baabuur inuu soo socdo, xuf ku dhaafaysaa. Ma inta dhex degtida dhismo ka dhisanaysaa? Ma dhex fariisanaysaa? Ma dhex jiifanaysaa? Maya, orada ku dhaafaysaa. Bal u fiirsa tusaalaha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey. Maanta aduu kasoo qaad laami markaa goynaysa, labada dhinacaad iska fiirinaysaa, markaasa xuf gaari intuusan kugu iman orod aa ku maraysaa. Allahu akbar. Ama qof musaafir ahoo magaaladan socod ku ah, ma guryuu ka dhisanaya? Maya, sidaasoo kale wey. Allahu akbar. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri adduunyada waxaa ku noqotaa sidii qof gariib oo kale, oo waxa weeye ama qof wado goynayo kale. Haddaad shaqaysatid xataa macnaheedu waxa weeye laguma dhihin ha shaqaysan. Walaa tansa nasiibaka min addunya, Ilahay leeyahay ha halmaamin qaybtaada adduunyada, nasiibkaa ha halmaamin. Hadda ha halmaamin macnaheedu waxay tusinaysaa in oo aad adduunyadana wax ka qabsatid. Maahan laguma dhihin adduunyada ayada dhan ka dhig aakhira, laakiin ha halmaamin laguma dhihin. Yani ha halmaamin waa shayga mar kastaba awoodda yar waay oo inta waktiga yar in la geliye uu yahay. Yani waktigaaga dhan aakhirada inta gelida, adduunyada ha iska halmaamin, ee adduunyadana wax ka qabso oo maaragtay noloshaadii iyo waxa ka raadso. Laakiin maahan ayada inaad muhiimadda dhan ka dhigtid, inaad salaadii uga tagtid, inaad soonka uga tagtid, inaad xajka uga tagtid, inaad acmaasha uga tagtid, khayrka inaad uga tagtid, inaad qaraabada ka xiriiri weydid, waalidka ka xiriiri weydid, walaalaha ka xiriiri weydid, ma aha. Marka waxaa la rabaa haddii adduunyo aad shaqaysanaysid in adduunyada gacantaada ay ku jirto ee aysan qalbigaaga ku jirin. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam izhad fi dunyaa yuxibuka Allah uu yiri, adduunyada ku dhex zaahid Ilahay ku jeclaada. Macnaha adduunyada ha halmaamin nasiibkaagana waa la yiri, haddana ku dhex zaahida la yiri. Macnaheed waxa weeye ka shaqayso, laakiin gacantaada wax ku jira ha noqoton, qalbigaaga ku jirino, saad rabtid adugu aa u bixi kartid, saad rabtid aa ugu tasarufi kartid, adigu aad hogaamisid. Yaysan ku hogaamin maalinkay salaada kuu diido, maalinkay soonka kuu diido, maalinkay cibaadada kuu diido, maalinkay qaraabo xiriiris kuu diido, maalinkaad qof ka caawi weydid, maalinkaa aakhire ku tabco weydid, maalinkaas ayadaa ku yeelatay. Sida u daba ordaydid aa lagu soo qabanaya, adigoo guryo dheer dheer dhisay, adigoo daaro dhisay, furihii soo markaad ku xirtid laga yaabaa in inta lagu soo qabto godka lagu geliyo, dad kale ay iska kaxaystaan oo abaal aan kaaga hayn, abaal dadaan kaaga hayn, ee aadan xabad u ogolayn marka hore inay dhaxlaan oo kala qaybsadaan. Laga yaaba markaad guryaha ugu qurqurxoon adduunka aada dhisatay, laga yaaba inaad salaad uga tagtay, laga yaaba inaad soon uga tagtay, laga yaaba inaad walaalaha ka xiriiri weyd, laga yaaba inaad agoon waxba kasii diiday, laga yaaba inaad waalidkaa waxba uga diiday, laga yaaba qaraabadaada dhan ina uga diiday. Allahu akbar, waraa u yaal. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, adduunyada sidii qof musaafiroo socota ah Ama waddo qof goynayo xuf ku dhaafay, xuf ku dhaafoo kala noqo. Markaasuu Cabdullaahi binu Cumar oo ardaygii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fahmayna sirta hadalka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa amsayta falaa tantadir asabax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. War haddii aad gal hadalkii nebigu fahmay si saxa u fahmay, markaasuu asna kuusii sharxo, wuxuu ku yidhi: haddaad waabari, haddaad galabtii gaartid, ha sugin subaxdii oo haisdhihin beriyaad gaari doontaa, wixii aad qabso laheed aakhiro qabso. Haddii aad subaxdii gaartidna galab inaad gaaraydid ha sugin, ha isdhihin galabtaad gaari doontaa, aakhiradaadii qabso. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Rawahu lbukhaari, xadiis Bukhaariya. Wuxuu yidhi intaad caafimaad qabtid caafimaadkaaga ka sahay qaado, aakhiro u sahay qaado, noloshaadana ka sahay qaado, xanuunkaaga u sahay qaado. Maxaa yeele noloshaada ka sahay qaado, dhimashadaada u sahay qaado, caafimaadkaaga ka sahay qaado, xanuunkaaga u sahay qaado. Maxaa yeele qofku markuu caafimaad qabo fiicna, acmaashii uu qaba jiray ajarkeeda waa loo qoraya hadduu adhow jirado ama u dhinto. Qofku muuminkaahi nicmada waa ka faa'iidaystaa, laakiin nicmooyin badan oo waxaa jira dadku ku dagan yihiin oo aysan ogeyn, markay waayaan ay dareemaan. Markaasaa nabiyuna Maxamed nagu baraarujinaya, nabigeena suban alayhi salaatu wasalaam nagu baraarujinaya, noo sheegaya, na dareensiinaya. Wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dad badana ku kadsoon, laba nicmo dad badana ku kadsoon oon ogeyn, wa iskaga kadsoon yihin, iska haystaan bas, ma oga in lagu xisaabayo, in laga qaadan karo. Markay waayaana indhuhu kala kacaan. Alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka dadku waa ku kadsoon yihiin. Intuu caafimaadka qaba lagama yaabo lagama kara Ilaahay caabud, war aakhira u shaqayso. Markuu dhinac u dhaco sariir kore uu leeyahay waxa asxaan u qabsan waaye, waxa asxaan u yeeli waaye. Firaaqada intuu faaruqa yahay oo caradiisa iska yahay, meelahaasuu iska fadhiyaa, fadhi kudurku iska fadhiyaa, meelahaasuu iska sheekeynayaa, shaxda iska cayaarayaa, dembiga ku jiraa, wuxuu rabaa samayn, maalinku mashquulo. Uu leeyahay maxaa cilmiga u bara waaye, maxaan salaada u saxo waaye, maxaan soonka u saxo waaye, maxaan waxaas u yeeli waaye. Ma jirto shalayto, shalayto waxba ma tarto. Ha, maa bilayta siwal canaa'i hanaa, layta iyo maxaa hogayay alla shalaytay, wax aan daal ahayn oo dheefa ma leh. Marka waa ku kadsoon yihiinuu yidhi. War hadda dhegaysta nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam aan nagu baraarujinaya, ha ku kadsoominina hadda hurdada ka toosa haddaa horey ugu kadsoonaydeen. Caafimaadka waa la isku haystaa, caafimaadka waa la isku haystaa. Ko caafimaadka waa la isku haystaa, firaaqadana waa la isku haystaa, waa lagu kadsoon yahay, labada waa lagu kadsoon yahay. Sayidina Abi Hurayra radia allahu canhu sidoo kale wuxuu warinaya xadiidka nabiga: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii aan anfacayn, waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto oo waqtigiisa uu gashado aakhiriya adduun wixii anfacaya bas, wax kale uu ka saara meesha. Maxaa yeelay maalinka qiyaamo waa lagu weydiina waqtigaaga. Allah, xadiis oo Imaamu Tirmidi ku warinaya wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah wa can cilmihi fima facala wa can maalihi min ayna iktasab wa fima anfaqah wa can jismihi fima ablaah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonka labadiisa cagood ma dhaqaaqi doonaan maalinka qiyaamo ilaa laga weydiiyo cumrigiisa wixii uu ku dhameeyey. Haha, cumrigaasaa Ilaahay ku gaarsiiyey, maxaad ku dhammaysay? Ma khayr mase shar? Hadhow ma jirto hadda been ku dar iyo cududaar iyo wax kale ma jirto. Yes or no, ma maqasha? Manaa haah ama maya. Khayr miyaad ku dhammayda? Haah, waxaan ahayn ma dhihi kartid hadday haah tahay. Hadday maya tahana maya, waxaan ahayn ma dhihi kartid. Ha, imtixaanada oo la gala iskuullada iyo jaamacadaha iyo soo kuma jiraan qeyb ay jawaabtu tahay yes or no?
Haah ku jawaab ama maya ku jawaab, wax kale sii saxsax ma jirto. Xataa haddaad qaldan tahay inaad sii saxsi ma jirto. Waa yes or no. Cimrigaaga maxaa ku dhamaysaa lagu leeyay, ma khayr mase shar? Midaad sheegaysaa bes. Hadda marka jaaniska laakiin ku furay. Wa can cilmihi fiima facal, wixii uu bartana muxuu ku qabtay? Haddaa cilmi baratay ma ku camal fashay? Ha, mase cilmigana meelaad u waday, camalfalkana meelaad u waday. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, xoolihiisii meesha uu ka soo shaqaysto ka keena marka hore, xalaal miyaa ka keentay mase xaaraan? Haddaad xalaal ku keentay aa lagula hadlaya, haddaa xaaraan ku keentay xagga taga, isagu waa iska naarta taas. Laakiin xalaal markaa ku keenta haddana su-aal kalaa daba taalla. Wa fiima anfaqa, muxuu ku bixiyey qofkan? Kabacdi marka xalaal ku keenta maxaa ku bixisa? Ma agoonaa ka biishay? Ma qaraabaad ka xiriirisay? Ma sadaqaad ka bixisay? Waajibaadkii ma ka bixisay? Muslimiinta ma ka caawisay? Qaraabada ma ka xiriirisay? Xaggee ku bixisay? Kow. Wa can jismihi fima ablaah, xooggiisa meesha uu ku baabi'iyey, xooggan weyn oo qofka Ilaahay siiyey hadhow xagee ku baabi'isaa laleeyahay? Jismiga xagee ku baaliyoobay? Ma khayr mase shar? Labadaas u taala. Marka qof kastoo waktigaaga hadda ka faa'iidayso, weli jaanisaa haysataa, weli jaanis ayaa haysataa. Xadiidkana kusoo khatimaynaa Imaamulxaakim uu warinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yiri nin asagoo wacdinaya maalin maalmaha ka mid a, xadiid saxiixa wey: iqtanim khamsan qabla khams, ka faa'iideysa shan intaysa shani kugu dhicin ka hor. Shan ka faa'iideyso inta shanta kale aysa kuu iman. Kow, shabaabaka qabla haramika, ka faa'iideyso dhalinyaronimadkaaga intaada duqoobin ka hor. Dhalinyaronimadka wax badana qabsan karta, marka intaada duqoobin ka faa'iideyso. Wa sixatika qabla saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iideyso intaadan xanuunsan. Caafimaadkaaga ka faa'ideyso intaadan xanuunsan. Wa ghinaaka qabla faqrika, intaa hodanka tahay ka faa'iideyso oo aada faqiir noqonoo gacna maran, wax fiican ka qabso. Wa faraagaka qabla shuglika, inta aa faaro firaaqada haysatid ka faa'iideysooda mashquul noqon. Wa xayaataka qabla mowtika, intaad nooshahay ka faa'iideysooda dhiman. Waray shantaas aan ka faa'iideysano. Ilaahay subxaanahu watacaalana hanaga dhiga kuwa ka faa'iideysta. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu aqbalo, soonkooda kuwii sida la rabo uga faa'iideystana Ilaahay hanaga dhigo, sida saxda ah kuwii u gutana Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay maxabadiisa kuwii hela Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay jacaylkiisa kuwii hela Ilaahay hanaga dhigo, soonkan soonkiisa kuwa barwaaqiya bashbash ku gaara Ilahay hanaga dhigo, muraadyadeena dhan Ilaahay ha sahlo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, salaadeena iyo soonkii iyo cibaadadeena dhan Allah aqbalo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.